Sidaa la sheegaa, muddooyin kadib ama isbuucyo kadib waxaan geli doonaa ATMIS oo aanu gudbi doonaa, oo macnaheedu ay tahay in dowladda Soomaaliya ee amniga qarankooda iyo amniga dalkooda ay la wareegaan.
In dhowaanahanba Muqdisho waxaa ka soconayay shir lagu hirgelinayay qorshaha Soomaaliya ay kula wareegayso amniga dalka oo dib u habeyn lagu sameynayo, kaas oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska amniga qaranka ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka dhacay Muqdisho. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, shirka ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya, wakiilo matalaya dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo saaxiibada Soomaaliya ka taageera dhanka amniga iyo ciidamada.
Saas awgeed, maadaama hay-adaha amniga Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ay yihiin kuwa amnigooda la wareegaya, waxaan dareemi karnaa muhiimadda ay leedahay in la tayeeyo, la awoodeeyo, taageero buuxdana la siiyo hay-adaha amniga Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya.
Dib u habeynta qorshaha ay Soomaaliya si buuxda saaxiibadeeda dhanka amniga kaga taageeraya ugala wareegayso mas-uuliyadda sugidda amniga dalka oo muddo laga shaqeynaya ayaa maanta laysku raacay hirgelinta, iyadoo 31-ka bishan qorshahan la horgeyni doono Golaha Amniga Guud ee Qaramada Midoobay, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Qorshahan ayaa dhabaha u jeexaya soo afjaridda magaca Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, iyadoo laysku raacay in magaca howlgalku noqdo Howlgalka Kumeel Gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, si buuxdana loo soo gabagabeeyo sanadka markuu gaaro 2024-ka.
Waxaa howlkan hangarka ah ee xerada ciidanka cirka ee Afisyooni lagu soo gabagabeeyey shirkii ku saabsanaa qorshaha kala guurka ee la wareegidda amniga Soomaaliya. Runtii shirkaasi waxaa soo qaban qaabiyey xafiiska amniga qaranka ee madaxtooyada. Waxaa qeyb ka ahaa oo ka soo qayb galay OPM-ka, sidoo kale federal member stateska ama maamul goboleedyada, wasaaradaha ay markaa quseyso sida wasaaradda gaashaandhigga, amniga, maaliyadda, arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladda. Waxaa kaloo qayb ka ahaa oo shirkan goobjoog ka ahaa partnerka ama walaalaha Soomaaliya ka caawiya, gaar ahaan qorshahan amniga oo ay ka mid yihiin UN-ka, AMISOM iyo sidoo kale EU ama European Union, dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Turkiga iyo safiiro kale oo markaa halkan goobjoog ku ahaa. Qorshahaas isaga halkan ayaa waxawaa lagu soo gabagabeeyey, waxaana 31-ka la geyn doonaa Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, Security Councilka. Kadibna qorshahaasi markay ansixiyaan waxaa la fulin doonaa oo fulinta ay bilaaban doontaa 1-da Abril 2022-ka. Qorshahan runtii waxaa weeyaan waxaa looga gudbay oo meesha ka baxay AMISOM, waxaana loo gudbay ATMIS oo isagana ilaa iyo 2024-ka waxa waa shaqayn doono. Inta ay socoto marka howlahaasi oo la wareegida uu socdo, Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa iyadoo qorshaheedii wadata hanashada amnigeeda qaranka, amni iyada maamulkeeda iyo hogaaminteedaba waxa weeyaan si toosa ugu madax bannaan tahay, taasoo aan rajeynayno 2024-ka wixii ka dambeeyo ay xaqiiqoweyso. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan la wadaagayaa Soomaaliya inay runtii waxa weeyaan iyo dowladda federaalkaba inay runtii aad uga soo shaqeeyeen qorshahan isaga ah, leesna waafajiyey waxyaabo badan oo markaasi waxa weeyaan kala duwanaansho ahaa oo waxa weeyaan maantana lagu guuleystay in halka lagu soo gabagabeeyey. Waxaana ka rajeynayaa in waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan soo dhaweeyaan, islamarkaana taageeraan, garabna istaagaan sidii Soomaaliya amnigeeda dambe uusan cidna u hoostagin, laakiin ay noqoto Soomaaliya amnigeeda iyadu inay leedahay maamul ahaan iyo hogaamin ahaan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta soo agaasintay oo xafiiska amniga qaranka uu ugu horeeyo iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo guddiga runtii oo STB oo runtii kaalin weyn ku lahaa, gaar ahaan guddiga farsamada waqti badan waxa weeyaan geliyey. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa muxuu ahaa partnerka oo runtii taageeridooda lixaadka leh la garab istaagay dowladda Soomaaliya In maanta ay xaqiiqowdo halka aan taagannahay maanta, annagoo ka rajaynayna inay waxa weeyaan nala garab istaagaan inta qorshahan aan ku guda jirno una gudbayno si toos ah in Soomaaliya ay u hanato amnigeeda qaranka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan guud ahaan ciidamada qalabka sidana waa inay waxa weeyaan mas-uuliyaddaas iyada ah oo xoogan u diyaar garoobaan oo ay isu diyaariyaan. Waana runtii ku kalsoonnahay ciidamadeena qaranka inay howshaasi waxaweye gudan karaan.
Dhinaca kale, waxaa laysla meeldhigay halbeegyada iyo ujeedooyinka ee hagaya waajibaadka shaqo ee howlgalka ATMIS, qorshaha gabagabaynta howlgalka iyo sidoo kale qorshaha bixinta ciidamada, iyadoo la raacayo hagitaanka iyo jihaynta dowladda Soomaaliya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.